Dadkii lagu caayay la yeelaa, ficilada la yidhaha la dila, dhiigooda la banayso, Soomaalida laga saaray. Waxaan dhan wax waaye siyaasad ma aha, waa fitan, fitan, fitan. Laakiin fitnada aakhirka ninka sameeyay kusoo jeesanaysaa. God walaalaha qodin, godkii oo dheereynaya Xasan asaa ku dhacaya.
Waay, Abdicasiis Lafta Gareen Ma arkayse 21-ka ama 20-ka bisha shirka golaha wadatashiga qaran inuu soo xaadiraa qorshaysan.
Wixii asaga iyo wixii la socdaa ku dhacaya.
Dad fara badan ayuu codsaday in loo diyaariyo si ay u soo dhoweeyaan oy kor u saaraan.
Sorry.
Ma ogi in loo diyaarin doono in kale, laakiin ma arkayse saddex malafaa miiska u saaran oo Xasan uu u saaray in dastuurkan ma arkayse cutubyo ka tirsan la bedelo, Lafta Gareen inuu feermeeyo, isla markaasna Aadan Madoobe boorso lacag oo loo furay in uu fududeeyo Aadanna.
Horta
Marka Lafta Gareen ma arkayse macnihii ma awoodi karaa in cutubyada la bedelayo uu wax ka feermeeyo?
Fiiri, waxa aan kuu sheegay horta, sorry, kelmadan hadhays wadasha qaar meesha ka saaro. Wadasha qaar aabihiisa dhintay, kaasi waa dhamaatay. Lafta Gareen iyo Gudlaaba iyo markay ka qayb galeen xisbigan wadatashi qaar meesha kusoo gabagabay. Xasan lababa waa dilooya. Xasan wadatashi qaran iyo federaalka inuu dilo rabaa, laakiin sidoo ku dilo ka silaaya waa labaadi cutubaya dastuur laga bedelay. Dastuur markii la bedelaayo mar horaan ka hadalnay maano. Dastuur aftiya u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay in dib loogu noqdo, wuxuu u baahan yahay in dadka dhan laga wargeliyo, wuxuu u baahan yahay in la sameeyo maalgelin iyo dib u akhris, wuxuu u baahan yahay khubaro inay yimaadaan, wuxuu u baahan yahay waxa ka horeeyaba waxa waaye guddiyada dastuurka in la sameeyo, wuxuu u baahan yahay in ay dhisnaato maxkamadda dastuuriga ahayd. Waxaa dhan hadday jirin dastuur wax laga bedeli kara ma laha. Dastuurkan ma bedel maayo. Dastuurkan waa dastuur ma ahayn awalkiisaba. Awalkiisa wuxuu ahay shuruuc ay degsadeen dadka isku raaceen in lagu dhaqmo ilaa laga gaari doono dastuur dhab ah. Marka wadatashi qaranna waa dhintay, dastuurkanna Xasanna ma bedeli karo, Lafta Garena ma bedeli karo, cid bedeli karto ma laha ilaa laga helo tallaabooyinkii dastuur lagu bedeli lahaa.
Waay Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin shirka golaha wadatashiga qaran wuu sarrifay shirkii loo diray.
Tillaabooyinka dastuur lagu bedeli lahaa in la helo.
Midna wuxuu yidhi 15-ka bulshada rayidka ayaa kulmaysa, 22-kana wuxuu yidhi golaha wadatashiga qaran. Laakiin Puntland way caddaysay, waxay tiri uma soo soconno ilaa iyo shuruudda ma arkayse macnihii teenna ah Xasan uu fuliyo, dastuurkii uu bedelay inuu ka noqdo. Haddii marka ay ka maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland, shirkan golaha wadatashiga qaran ma hirgeli karaa?
Yaa ka markhaati ah? Dadkiiba balan dagaashay oo markhaati ka noqon lahaa oo nin kala dhexgali lahaa ee cerki idiin siinayo. Waaba dhammaaday shirka, meesha ku baaba'ay shirka automatic wasaan ugu baaba'ay. Warqadan uu sameeyey Xasan wuxuu lahay ka hortag oo sidaas ka samaysa, laakiin meesha ku baabi'iyey shirkiisa dhanba. Ilaa shirka beesha caalamka inay xaadir ka ahaato waa goobjoog ka ahaato. Dadaa is haysto waxay u baahan yihiin arbitro. Beesha caalamka ma casin yahay? Ma ku wargeliyey shirkan? Ma kala soo hadlay Xalan? Ma tegi Xasan shakhsiyan? Ma u tegi? Warqad ma u diray inuu iclaamiyo shirkan? Ha ama maya?
Nacam.
Marka dadkii aad u dirtay aad tiri shirkaasaan iclaamiyey, haddii aad dhahdi ka baxa meesha, shirka waa dismiss, waa gurtay shirka. Waa gabar keligeed is aroosaysa oo ninkana diiday, aroos halee dhiga kule. Marka ma socona shirkan, waaba dhammaaday shirkan, waa dhintay. Bilaasha la dhaha shirkaa soo socday iyo kan Cabdicasiis bilaash yaa loo imaanaya shirkaas? Dadkii shirka lacagta ku bixin lahaay, doorashada lacagta ku bixin lahaay, dhaqaalihii ku dhiibi lahaa, waxaad isku raacdin idinka sugaya adiga iyo dadka kaa soo horjeeda oo idinka war sugaayay oo idinka war dhuraaya oo idin dhex fadhiisan lahay oo miisaaniyadda doorashada waxaad isla afgarataan bixin lahay. Waxaad tiri waddanka iga baxaba. Yaa la shiray marka? Shirka muxuu yahay marka? Shirka waa dhammaaday, sidaasuu ku xirmay shirka. Stop, shirkaas meesha ku dhammaaday, finito, muusikadaas waa dhamaatay, adios waay taas. Shir ma jiro, yaa laisku lugoyni shirkaas. Lacagta shirkaas lagu bixin lahaa masaakiinta hala siiyo. Shir ma jiro, Xasan keligiisa iska wata marka shirka.
Waay Cornele, laakiin Cornele, laakiin diyaaraddii Hindiya ee Ingiriiska u socotay ee maanta dhacday, 240 waxba kama noolaa la yidhi, kuwii saarnaa keli ah.
Mucaaradkan inay qaadacaan waay.
Ma arkayse macnihii yacni dad musaafir ah, musaafir miskiin walow kaana suldaan, macnihii in loo tacsiyadeeyo way mudan yihiin. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya tacsidaasi wuu diray.
Ma arkayse, muxuu ugu tacsiyadeyn waayey saraakiisha iyo ciidamada Soomaaliya oo dhiiggooda u huray dalka iyo dadka, macnihii in uu tacsi u diro oo meel walba lagu laayay, hadday yihiin gobollada Hirshabeelle, Galmudug iyo Maylanta ballaaran, macnihii muxuu ugu tacsiyadeyn waayey?
Meeshaan imaanaynaa maan beesha caalamkuna waa istusaa oo inaan madaxweyne adduun international ahayn tusaa, haddana waa eriya lan Xasan horta interna shaqa ma ku lahaa mo interna maba gaaladaas iska gadaa inuu yahay madaxweyne ka xun inay adduunka waxaas ka dhacaan. Haddana dadkii adduunka ku joogaya tiri waddanka iga bax. Xasanna wax ku cusub maaha, waa ninkii usoo jeediyey Ethiopiyaanki annagana laayay 77-kii oo taaladooda tagay, waa ninkii usoo jeeday askarta Kenya, waa ninkii yidhi aniga ninka qaraxa Kenya ka dhaca iga xanuun badan kan Xamar ka dhaco. Yacni wax cusub maaha waxaan Xasan, wax ku cusub ma aha. Laakiin tan maanta dhacdo waxa waaye laba qodob aan isqabanaynin waayo. Beesha caalamkan waa iska gadaa, waa tusaa inaan ahay madaxweyne khayra lahoo adduunka wixii ka dhaca la socda. Haddana dadkii adduunka wax iga siinaya oo ceerta i siinayay waddankaa iga baxaanan dhahaa, ayagaa kugu qoslaya, sii kana ku qoslaya Xasan, wallahi waa lagu qoslaa. Marka Xasan waxa waaye mental waaye kodhe, hala daaweeye ninkan. Awey ninkii maskaxda daaweyn jira, xabeeb baa la dhihi jiray, haloo geeya dhakhtarka, ama ninkan meeshii maxaa la dhihi jiray rusheey iyo dadkaas haloo geeya Xasan.
Waay.
Xasan is crazy, Xasan nin miir qabo maaha.
Waay. Laakiin saacadihii lasoo dhaafay warqaddan markay soo tuureen, haddana waxay qaybiyeen 3.750 kun oo dollarka Maraykanka ah. Waxaa loo qaybiyey dad baraha bulshada ka hadlaaya sawaxan si ay u furaan oo ma arkayse banaanbaxyo ayaa hadda la ballaminayaa gobolka Banaadir inay banaanbaxyo ka dhacaan oo looga soo horjeedo Maraykanka, Ingiriiska iyo beesha caalamka.
Maxay ku taraya?
Macnihii hadda iyo kow wadaniyad waayahay Xasan Sheekh Maxamuud marka banaanbaxyo ka dhan ah ajnabiga ah inuu Xamar ku qabto Ingiriis iyo Maraykan, macnihii annaga dalkeen annagaa leh wadaniyad, kaar wadaniyadeed hadda inuu xoqdo, macnihii ma u shaqayn karaysaabay kula tahay in wadaniyad la xoqo haddana iyadoo wadanigiina la dilay?
Waxaan kuu sheegaa odaya, lacagtan oo bixinayo waxaan ku leeyahay masaakiinta waxaa ugu dhiso 14 iskuulaan dadka baxsanaa u dhahay Mungaab ha joojiyo banaanbaxaan 14 iskuul kulahaa oo dowladda u baahan tahay dadka baxsana. Mungaab wixii haray waxa haray laisku xasoo wixii haray uu rabaa inuu dhamaystiro. Marka banaanbaxaan suubinaa iyo Maraykanka ka hor imaanayo wadkaada wacanaysaa kode. Marka wadkaada haddaa wacatid waxa waaye saan kuu sheegay waaye waxaa gelaysaa black list, waxa waaye wixii banaanka kaa yaalan waa u dhamaatay. Adigana safar dambe diyaaro kortid waa kuu dhamaatay, adiga iyo xukuumaddaada, adiga iyo Mungaabkaa sheegaysa iyo kan sheegaysa. Adi ninkaa weyn horta waa xanaaqaa ma ogid, ninkaa xoog badan horta waa xanaaqaa. Marka ha ku dhaqaaqa, waa barabaa tallaabadaas inuu qaado Xasan, waa loo baahan yahay tallaabadaas inuu qaado oo godkii uu qodo ha isku dheereeyo. Asaa isku dheereyn waay Xasan, Xasan asaa isku dheereyn waay. Ee haddii intii laga gaari karaa hala gaara, hala waaniyo. Haddaa maqlaya Calawjiis oo dhahay waa hero, waa kan, waa kida, waa la samay.
Sheekh Cali Wajiisma wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waa hero.
Hala sameeyo. Si fiican oo Ha, waa kusoo diraa wareysigiisa, dhegeyso. Haddaa la
Haliyey waayuu leeyahay, haliyey waayuu leeyahay, haliyey.
Haliyey tan ka horreysa kulahaa 16 sano ka hor asagaa waxaan sameeyey, asagaa doortay, asagaa sameeyey, asagaa yeelay, ba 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 ba. Wareysi cajiib oo dhiibay oo Ilaahay kama baqaya Sheekh Cali Wajiis, diinta meelay ka gashay anu ma aqaan ninkan, laakiin waxaan dhihi lahaa Xasan Sheekh, dadka kugu hareeraysan ee aad wasakda soo aruursatay yay been kuu sheegin. Niyahow, wax isku fal, wax isku fal, wax isku fal. 1000 jeeraan kula hadlaa ani oo iyo 2000 jeer. Ilaahay ha kasta inuu sameeyo, Ilaahay ha kasta inuu sameeyo Xasan sheekadan oo wado, Ilaahay kaso waa jeclaan lahaa inuu sameeyo Xasan filinkan oo wado.
Waay.
Waxaa ku dhacaa saarkii.
Cornele, laakiin haddaan iswarsanno wadaniyadda hadda Xasan uu rabo banaanbaxyo iyo ma arkaysa waxan dalkeenna Ingiriis iyo Maraykan cadowbaaye, macnihii inuu shido uu rabo Xasan Sheekh Maxamuud, kaarkaasi wadaniyadda ah finally sanadkii ugu dambeeyey ma u shaqaynayaa bay kula tahay shacabka Soomaaliyeed oo dal iyo dibad jooga shanta qaaradood?
Waa leeyahay.
Macnihii kaarkaasi ma dhegaysan karaan Xasan Sheikh oo hadda wadaniyad camirtay haddana markii wax walba ay kasoo xidhxidhmeen?
Fiiri, Shalay ma ahayn oo xuuxaad markay dhehaysa Baarqab. Shalay ma ahayn oo waxay fallaar iyo wax qaateen kan oo tiyaatarka haystay iyo kuwan iyo. Shalay ma ahayn oo banaanbaxa Ethiopia lagu samaynayo. Shalay ma ahayn oo Ethiopia waa cunaynaa, xuuxaan ku dhehaynaa, kanaan dhehaynaa, waa samaynaa. Dadkan umulmaya maxaa jira?
Haa, way dheheen, fallaaray qaateen. Ma arkaysa macnihi baabuuray mikrofano saarteen fanaaniin, ma arkay saasaan u dilaynaa maxaaro waa goosgoosanaynaa Ethiopian ay dhahayeen.
Shalay ma ahayn. Shalay ma ahayn. Ma dhehayna. Waa cunaynaa ma dhehayno.
Raxaweyne uu cillo waayaa la yidhi markaas.
Ina Baarqab ma ahayn wixii xuuxa maya ruuxa waxay dhahay ma ahayn banaanbax ma ahayn oo kaas ay sameeyeen.
Haa.
Wadaneed ma ahayn oo kaas.
Haa.
Oo kas maxaa ka dambeeyey naagtii Abiy Axmed inay kaadi ka keento ma ahayn oo ku dhegdheg oo shahawada isku daadiyey ma ahayn wadaneeda oo sheegay ma ahayn in la geeyey taaladii oo daliilka saas oo Etoobiyaanta askartii oo 77-ka aniga xitaa dhaawac soo gaartay oo u soo joogi. Wadaneed ma ahayn oo tan ma ahayn oo tan shafka saaraysay tan oo protocolkiisa qaabil iyada ma aho naagta shafka saartay Abiy Axmed.
Hinde Culusow. Gaadaday saartay gaad shafka.
Iyada ma ahayn tii ku dhegdhegaysa iyada ma ahayn.
Haa.
Ayaga ma ahayn oo wixii ku shirbaayey Abiy Axmed waa Oromo, Oromona waa Abgaal, igaarkeena waa ayaga ma ahayn oo waxay dhahay.
Haa.
Igaarkeena waa ayaga ma ahayn oo waxay dhahay.
Waa igaar Abgaal, Afrika waa walaalo.
Haye.
Ha.
Haye, aaw marka xaadi waa cunaynaa. Madaxiisa ma ahayna wiil yara waa ceeslo ninka loo toogtay badda lagu toogtay.
Isla Jawaahir ayaa haddana macnihii Abi soo dhaweysay oo calanka Itoobiyaanka loo dhiibay.
Iidaa soo dhaweyso.
Way waa loo dhiibay weliba.
Kulligood shishiminayeen.
Ha.
Kulligood shishiminayeen. Maxaa dhama naagtii protocolka hadday isku duubtay? Ah, wadanayda yaa loo sheegaa waxaas? Kaamirooyinka ma qabteen maxay ahayd gabadhan oo protocolka Hinda Culusow iyadoo ku dhegdhegaysa Abiy Axmed.
Iyadoo dhar madow wadata oo naaska saaraysa Abi Axmed cambaruudka.
Ma ahayno.
Ha.
Asaga ma ahayno, xataa la yidhi xataa dharkaa gashanaysid waa fasashaari soo gashay.
Ha.
Kayga camal soo gashay, iska dhaaf wax kale ya, xataa dharkiisaa loogu taliyay soo gashay la yidhi.
Dhar isku noocay soo xidheen.
Fallaar iyo wax kale ha soo gashay la yidhi, protocol waa loo soo sheegay, dharkaas soo gashana kaas soo gashay la yidhi, wax kale iska dhaaf.
Tuuta tuuta iyo cabsi cabsi iyo ma taalo.
Sarwaalkii uu Sarwaalkii kastuumada oo ku biibaxay museumka wuxuu yaalaa oo Ethiopia waa laga soo reebay labadaas suudkaas markuu ku dhegi gabadhii oo Abiy Axmed qabay. Isaga ma ahayn oo ninkii cararay oo shalay u cararay Ismaaciil Abow iga soo gaar Ethiopia way dili rabtaa, haddana oo u soo jeeda askartii oo isla markii tagay Ethiopia. Wadanadii intay taalaan wadanadii ka hadlaysa maxay tahay? Donald Trump inta taal waxa
Isagaana masaajid ka dhahaya Itoobiya waa cadowgeena koobaad, Shabaab iyo Itoobiya number one waa Itoobiya cadow.
Hub soo qaata, hub soo qaata, hub soo qaata. Xuuxaahay dhays gabadha xune oo Baarqab waa rifaynaa, waa yeelaynaa dhahaysa, haddana iyadaa calanka loo dhiibay. Marka kuwii le maaha miskuuq cusubaa imaanaya masaakiin yaroo
Marka waxaa leedahay 3.750 kun oo macnihii dollar oo la qaybiyey saacadihii la soo dhaafay iyo banaanbaxa la diyaarinaayo, heesaha la raba in la shido oo in la yidhaahdo macnihii dhulkayga, macnihii godadada dhulkeene habeenkay gilgilatay ama geeriyo dhiig ama guushi nololeed, Maraykan, Ingiriis, Yurub,
waa waali waxaas. Cadaab Allah, cuquba Allah, cuquub Allah waay. Car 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 car.
sheeko waayaa leedahay.
Waxaas dhan ma sheegayaan cawada hadduu dhaho kan amay kan Geeska Afrika haysta ciidanka oo jareerka ah madow ka madow oo Jabuuti fadhigiisa yahay, maxaa la dhahaa Africa, maxaa la dhahaa kan haysto?
Way dhahayaan haa, saasay dhihi rabaan. Africom ninka haysta Maraykanka.
Trump intaan gaarin ninka Africa ma haysto oo madowga ah hadduu cawada Xamar yimaado, Xasan Sheekh hakuu airportka ugu tagayo caawa imaan hadduu dhaho Xasan amar la siiyo iskumeed tisharadan dhiganayna. Hadduu ninka Africa ma haysto caawa hadduu Xamar soo ka soo dego, Xasan iyo wasiiradiisa iyo caruurtiisa iyo islaamidiisa ha ii yimaadeen airportka hadduu dhaho, sidaan wadkayga hubaa inuu tagaa Xasan Sheekh iyo Zahra Indho Yar iyo Khamar iyo gabdhaan iyo ta dhalay tan protocolka haysto iyo waxaan qashinkan dhan.
Keligiina imaanaysa hadduu dhaho waa tagaya. Africomkan haysta muku dhahayo Rubio iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka gaashaandhigga iyo Trump intaan la gaarin iyo waxaas dhan muku dhahayo, waaweynka dhan maka hadlay. Africomkan haysto caawan imaana hadduu yiraaho Xasan Sheekh adaa soo dhaweynaysa, hadduu tegi waayo meeshaan kaa taabto toddoba jeer iska dhaqsadii ay. Marka shacabka Soomaaliyeed la hadlaa, waxaan leeyahay ninkaan iyo idin waalin idinku filan. Abiy Axmed iska dhaaf Maraykan inaad tagtiin. Abiy Axmeda asaan idin galay oo saan idin yeelay, madaxweynihiina ku tuntay, hoteelka soo cararay oo haddana caayay, haddana asaga tagay, haddana aad gabdhihii indhow celisoo isku dhadhajisay. Waryaa ka jooga waxa wadin, waryaa Soomaaliyey, Soomaaliyey, Xasan Sheekh iyo oo naar idin geyni, asaa naar galo, naar galo waay, naar iyo naarta idin geyni. Ilaahay ka cabsadhay Xasan Sheekhna, lacagta aan banaanbaxyada ku bixinaysid, agoomo badanaa joogo hareerahaaga degan, biil Soomaaliya hareeraheeda buushash degan oo roobku markuu gudo Ilaahay og yahay, jidadkaas jajabaayo, isbitaalladaas masaakiinta ay jiifaan oo kelida wax laga dhaqaayo, wax xanuunyo badan qabo, kuwaasi wax tabar laheen aad tahay. Tabartaada ogaaw ceeb maaha, tabartaada ogaaw ceeb maaha. Isla xisho. Cabdicasiis Lafta Garan waxaan ku leeyahay ha isku imaanin Xamar, gobol shaqana waa dhammaaday, aabihiisaa dhintay. Taliishubna waxaan leeyahay meeshaa joogta inaad ka tagtid isku day, tu kale inaa qaadisi iska dhaafee, ina yaa laguu soo jeedin dhiig kale oo dembi kale khaatimadaada samayso. Waxaa joogta aakhirul cumr, waan kaa dhigaa iyo waa kaa yeelaa iyo waa ku samaynaa iyo waa kaa yeelaa iyo dabada xabadka gelinaa iyo faataxa ma lisku maraayo, waa dhamaatay sheekadaas. Hadda iyo khaatimadaada joogtaa. War niman yahow, dadkan waa waalan yihiin. Wallaahi Maraykan ma naxaayo, wallaahi Maraykan markaan qabtiyaanu joogaa waddankan ha loo turo.
Waay Cornele, hal mar Gaalkacyaan tegaynaa. Magaalada Gaalkacyo ilaa iyo sideed qofood oo ganacsato ah ayaa lagu afduubay dhowr iyo toban maalmood, laakiin arrintaasi waa la qarinayay. Markii bannaanka aan soo dhignay, guddoomiyaha gobolka Mudug oo Majeerteen u dhashay Puntland ayaa idaacadda BBC da laanta af Soomaali maxaaga waraysi siiyey, wuxuuna sheegay dadkaasi in iyagu guri aan lagu xirin oo silsiladaha iyagu ay soo gateen, saldhigga iyagoo ku jira ay lugaha iska katiinadeeyeen, sawirna iska qaadeen si dadkoogu magta ay uga dhiibaan. Adigu maxaad leedahay, maadaama sarkaal sirdoon aad ahayd? Macnihii warkaasi maxaa kaaga baxaya guddoomiyaha laxankiisi ee Puntland?
Maya, ninkaas tawfiiqda Ilaahay ka xumeeyey kowde. Horta intee adduunka ka dhacday aan rabaa inaan ogaado aniga, nin maxbuus ah oo jeeba heli karo. Askari miyaa jeebada markuu asa qaadanayo? Jeeba askariyaa loo ogolaya, askariga xataa askarta dhan ma loo ogola. Askari operation u socdo wax soo xiraya jeebada qaadan kara, ama habeenkii wareegaya tuuga raadinayo jeebada qaadan kara, ama meel riski u socdo. Askarta jeebada intay ugu xiran tahay waa la ogyahay, laakiin askariga hadday maleeshiyaadkii walwayaal yihiin jeeba ma la siiyo, daday kala eriyaan. Laakiin dadka operationka galaayo oo qofka isku jibinaya ee qofka dhulka xabadka dhulka u dhigaya oo soo jeebaynaya dadka meelaha laga cabsanayo markay tahay, xataa u fiirso Los Angeles waxay ka dhacay, askarta caadiga ma wadin, xerig dheeray wateen ee dadka jidka u xirxirayeen. Jeebo qofka keligiis ma loogu talagelin, foodada waa badan tahay. Marka horta waxa waaye hal shay waa mid 20 sano waxaa ka soo wareegatay, waxaa ka dambeysay soonkan soonkiisa sideed qof ama todoba qof reer Mayland ah lagu dilay meesha soonkan soonkiisa oo cid ka hadasha lahayn. Marka tan haddii ay noqoto inuu iska hadlay, Ilaahayse waxaa markuu qofka daalimka yahay Ilaahay oo carabkiisa god isku geliyey. Dadkan annaga waxaa waaye waa soo xirnay, ayagaa naga codsaday kulaha jeebay soo iibsadeen. Hadduuba ninka xor yahay wax soo iibsan karo oo banaanka u bixi karo oo katiin iyo jeeba soo iibsan karo, ma xirna ninka. Marka abduba ku jiraa allaa waday oo gacanta ka qabatay ninka jeebada iibinaya. Jeebada jidka meesha ka taallaa ma la soo iibsadaa mise dowladda iskale? Waxaan waxa wax saqiyaanimo kow, walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Adiga aabbaha dembigoo galo adi ma lagu haysto, adi ma lagu haysto aabbaha dembigoo galo. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Waa yahay, annaga waxaan leenahay xeer Soomaali iyo xeer oo article dowla ah. Articlaha dowlaha wuxuu dhahaa haddii ay dhacday dhacdadaas 20 sano ka hor ay Baydhabo ka dhacday oo nin askari askari kala dilay, Meesha waxaa joogtay dowlad xukminaysa askarigaas, sharciga dowladda qabanaa, sharcigaasaa xukminaya, bistooladiisa la fiirinaya, xabadda ma ka baxday, haa, isaga miya, haa, sow ku dilay, siyaabo badanaa isku dhacay karta, dilka accident mu ahay, dilka ulukac mu ahay, ma kaftamayeen, xabadda ma ka fakatay, waa la qiimeynaya dembiga askarigaas oo galay, waana laga soo gudbaa. Markaas dowladda xukminayso. Arrin qabiil hadday tahay oo madani tahay, arrin diin hadday tahay waa meesheedii, oo diinta dhiigga makaa dhacayo sharciyan ilaa aad qofkaa mag ama xafis ama khisaas, saddexdaa midka ay noqotoba, saddexdana waa kala yihiin. Laakiin arrin markay tahay sharciyadan wadciga ah, 5 sano ka bacdi dembigaas xataa hadduu dhacay oo ninkaa 5 sano waddanka ka maqnaay ama dhumaalaysi oo ku jira meel lagu hubin, dembigaas automatic uu boodaa. Shantaas sanaa ku filan ciqaab reerkiisa uu ka dheeraayo. Laakiin markay diiniyan tahay, dhiiggaas makaa dhaqmaayo ilaa
Waay, laakiin Cornele, corneelka waxaan u malaynayaa macnihii call inuu soo galay, ma arkayse, waa sugi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo si hadalkan uu noogu dhammaystiro. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaa nagala socotaan Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Waayahay, corneylkii ayaaba hadda nagu soo noqday baan rajaynayaa halkii uu corneyle waa joogtaa? Halo.
Ha, dembiga waxa waaye, dembiga waxa uu ku caddaan karaa, laakiin waxa ay sameeyeen wax aad u foolxun waaye, waa wax laga baahan yahay marka reer Puntland inay sheeg.
Cornele, laakiin magaalada Baydhabo malaaqa ka hadlay. Horta laba askariyaa isdishay, dowladdii Cabdillahi Yusuf aa joogtay, arrintan waa dhammaatuu yidhi, hadday dowlad tahayna iyo hadday madani ay tahayba. Xataa dadkii dhiigga lahaa, ilmaha wixii qofkii dhalay waa la fadhiisanay, booshkiisa waa la siiyey, ma arkayse macnihii waan cafinay dhaheen, ma arkayse macnihii gaari raac iyo sagootinay dalbadeen, tiina waa soo siinay, cafisaan ku soo kala dhammaanay, dadkii markhaatiga qaar nool baa jooguu yidhi malaaqa. Marka guddoomiyaha marka wuxuu leeyahay hadda, laakiin malaaq wuxuu yidhi arrintan waxay ku timaaday wiil, ma arkayse, isla qabiilkan ka soo jeeda ay isagoo mobile laga dhacay ayay Majeerteen Gaalkacyo ku dileen. Marka nin mooryaanaa dilay, ninka mooryaanka aabihiisa nin fiican uu ahaa, odaygiyaa soo qabtay, wuu noo keenay wiilkan, ma arkayse macnihii anaa dhalay, laakiin wala macnihii qof adinka idinka tirsan uu dilay, xukun marsiista, qisaas dil. Marka haddiiba adigu aad keentay adoo dhalay, annaga ma arkayse macnihii nin fiicanaa tahay, waxba qisaas dhihi mayne, macnihii diyo ama mag saasay weydiiyeen. Marka 40,000 oo dollara loo xukmiyaa la yidhi. 40-kii kun oo dollar aan la wada dhiibin, markii la dhiibi lahaaba macnihii dadkaanaa soo booday, waxay dhaheen 19 sano ka hor ayaa annaguba Baydhabo qofna looga dilay, qabiilkaana naga dilay, marka sidaasi awgeed waxba la bixin maayo. Bixintii kasakow diyaa la idin siinaa inta la yidhi la ballamiyey, sida ay sheegayaan dadkii goobjoogayaasha ahaa, kaalaya diyadiina waa la idin siinaa inta la dhahay unbaa la yidhi waryaa inta feermeeya in adinkana diyo kale aan idinku leenahay, feermeeya waryaa, qoryaha inta looga taagay. Way feermeeyeen si qasab ah. Feermadii hadday ku dhufteen oo ay feermeeyeen, ma arkayse macnihii muddo qabsada 3 bilood. Okay, kadibna ma arkayse Soomaaliya Baydhabay la hadleen, waxaa lagu yidhi warheedhe annagu waa ku kala baxnay, tani way dhammaatay, waa sidee? Tani tii Baydhaba ka dhacday way dhammaatay, wax kale ma yaalanna lagu dhahay dheheen. Mar haddii sidaasi na lagu dhahay, ma arkayse macnihii 3 biloodna ay dhammaatay, aan macnihii awoodi karin dhowr qof aan ku joogno, ma arkayse waxaan ku dhahnay nimayo wax ma haynee, diyadii macnihii annaga noo xugmanayd qofkaa naga disheen iyo tan 19 sano ka hor xataa isu qaata, ha la isu gooyo, ee maya horta teena noo soo hormariya. Warka ma fahamta?
Waa fahmi, waa fahmi. Wax saqjaannimo waaye, wax saqjaannimo waaye. Marka mar haddii uu arrinkana noqdo waxa waaye waa kaa xoog badannahay baad si waa dhib badan tahay maaha. Hadhow waa fitnadan ka hadlay, hadhow waxay noqonaysaa dadkan Ilma adeerada ama dad ka dhashtay inay dhibaato u geystaan dad kaloo halkaas jooga. Marka haddii laga shaqaynayo ummad laysku dilo, tan waxaan u arkaana fitna ah in waa ku sheeg waxawaaye, waxaa la dhahaa kan waxawaaye conflict of society. Conflict of society-na markay dhacayso waxyaalaha kale la sameeyo, laakiin waxa waaye dabkan intuu yar yahay waa inay dameeyaan reer Puntland, waa inuu Siciid Cabdullaahi Deni tallaabo degdeg ka qaada hadduusan asaga raalli ka ahayn, inuu edab u yeelo oo kuwaa kii saas u hadla soo xiro, kuwii nimankaas xirana xiro, oo Cabdicasiis Lafta Garana diyaar u soo diray ahayd wiilashan oo yidhaaho, yacni Cabdicasiis Lafta Garan waxaa la yaabanaya fursadaha soo marayso oo magac kusuubsan karo oo haddana Ilaahay waafajinaynin habaar mayna. Wax tanoo kale ay ahayd haddiiba lixda oo bishaan ku dhaaftay, tanaaba Ilaahay ku keena. Haddana waxay automatic inuu diyaarad diro Saciid Cabdullahi Deni telefoon qabadsiiyo oo yidhaaha diyaaraddaas deg deg iigu soo saara nimankaas oo Baydhabo kasoo dejiyo, isku sawiro, xataa igugu sawir ha suubiyo, oo Saciid Cabdullaahi Denina sanka ka geliyo oo yidhaha wallahi haddii dhibaato loo geysto kuwaagana adaa ka mas-uulin, nimankaas hadda ii soo saar, raalligelinna ha ka bixiyo ninka saas yeelay. Fursay ahayd Cabdicasiis oo ka faa'iidaysan karo, laakiin waa agmartay eber eber. Waa dhoohan yahay Cabdicasiis, dhibaato haysata, laakiin kuwana waxaa sameeyey waa saqajaano oo hunguri galay iyo nin khariiba inaa waxaas kula dhaqantidba adiga ceeb kugu tahay, dhulkaaga ceeb ku tahay, rargaaga ceeb ku tahay, akhyaarta meesha degan ceeb ku tahay, ninka meesha weli amriga ka oo Saciid Cabdullahi Deni la dhahay ceeb ku tahay. Marka waa waxaan iskandalo oo kheer akhlaaqi ah, diin qabtana ma laha, dastuur qabana ma laha, laa gaal walaa muslim. Marka waa in waxaan laga fogaadaa, leanna waxaan waxawaaye shimbir oo taraq yar qaaday ama dab yar qaaday aa Los Angeles dhan u gubatay, California maal lahaa u gubatay. Marka dabka intuu yaray haddii la damin waaye waa fidi karaa dabkan, dad masaakiin oo dambi geysanin oo reerkaas u dhashtay loo dhibaateyn karaa. Baahiyaa jirto.
Cornele, laakiin maxay tusaysaa guddoomiyaha 13 beri ma uusan ka hadlin, xataa silsiladaha iyagaa isku xidhay ha dhaho wuxuu rabaa sheego. Maxay tusaysaa in yacni guddoonka markii muuqaalada iyo sawirada dadkan guriga ama silsiladda ku xidhan aynu soo bandhignay kadib, macnihii inuu soo warramo, isla markaasna hadalkiisa uu ku daro bahashaan ayaan la siyaasadaynin, baraha bulshada la geeyey, in la geeyo ma ahayn inuu dhaho, maxaa laga baran karaa?
Adiga filan waa mataqaanaa haddii adiga qof aad wax badan isjecleedeen oo meelaad ka filneen, adoo hadda jooga Africa, meeshaa deganta Africa, businesskood maxay tahay, meesha ay kaaga hor imaado qof aad waktiba ama aniga aan kaaga hor imaado, war aadan ii waran, Cornel Shariif aan ahay ku dhaho, waa khalkhalaysaa maana filan waa ay kugu noqonaysaa. Yani waxaa jira oo adiga coincidence super la dhahaa oo aadan filinayna kaa hor timaado, marna farxaday kugu noqonaysaa, marna waxay kugu noqonaysaa khalkhal. Waa iska badbadanaya farxadda iyo ama naxdinta, labadaba waa iskaa badbadayaan. Farxaddana marka waa iska badbadanaya, waxaa sheegaysa ma ogid, waa ninkii dhahay oo geeliisa markuu waayo oo Ilaahay oo markii geeliisa oo meel u fadhiya yimid, Ilaahow adaa addoonkayga eh, anaana Ilaahaaga ah dhahay, allahuma anta Cabdi. Yani farxaddiyaa ka badatay meesha u dhahay allahuma laka alxamd anaa cabdak, anaa addoonkaaga, adiga Ilaahay ataa oo isoo celiyo baahida aan galahay geelay iyo rarkii ii saarnay. Farxadda markay kaa badato waa khalkhalay, sidoo kale markay kaa badato naxdinta waa khalkhalay, oo waxaa ku hadlay sidaa garan waani. Marka ninkan sawiradii lasoo bandhigay wuxuu isku haystay umalaynaa inuu radio BBC oo geedaha hoosada lala fadhiyo toddobaatanadii la joogo, oo markii baraha bulshada dhan wixii laga arkay ninkii waa khalkhalay, wuxuu ku hadlay uu kasii waayey. Katiinay soo iibsadeen iyo katiinay keensadeen iyo filmo aan loo joogin annaga maahan iyo ayagaa WhatsApp group naaga codsaday iyo adoo nin ku xiran WhatsApp group, yani magafihi Libya maa tahay musawirey, waa kan wiilkiina anaa haaye lacagtaas alla soo dira maa dhehey, adoo nin diblomaasi oo siyaasi ah oo guddoomiyaha gobol ah. Marka khalkhal oo waxaa galay oo confidence uusan filanayn. BBC-dana waa ku keedisay, su-aalahan waa lagu keediyey, wuxuu ku hadlo kasii waayay hadalkii oo dulmiga Ilaahay afkiisa ku keenay.
Intay ka dhacday nin oo maxbuus ah, adi markaa station galays, farantiga xataa waa lagaa siibaa, dharkaa lagaa siibaa, farantigaa lagaa siibaa, waxaa lagaa siibaa. Haddii uniform jiro, uniform waa lagu siinaa. Haddaad ihay tahayna oo 24 saac iyo intii maxkamad lagaa saara ay tahayna, funaanada gudaha lagugu reebaa iyo macaws oo ku xiran. Wax ka dhaxo dhan waa lagaa qaadaa: katiino, suun, surwaal, faranti, saacad, wax kasta markii lagaa qaado waa la register garaynaa, waa lagu qoraa, busta la dhex gelinaa, meelaa la gelinaa. Markaa bixays waa tirsanay waxaada intaas in laga qaadaya saxiixi. Laakiin jeeba iyo katiinaan isku xirxireen oo WhatsApp group ay ka hadleen, waa wax odayga khalkhalaa ku dhacay, adigaana ugu wacan.
Waayo marka laakiin
Adigaana ugu
ma moodaa marka in guddoomiyahan isagoo Puntland matalaya haddana qabiil ahaan arrintan usoo dhex galay, afkii dowladdana uu ku hadlaayo, afkii qabiilkana uu ku hadlaayo, yacni in fashil uu galay oo arrintan ma moodaa in uu rabay in dadkan hoos loo huuriyo, loo qamiiriyo, loo dhibaateeyo, hoos loo baado oo idaacadaha inaysan imaanin oo Soomaalida aysan ogaanin iyo caalamka inuu rabay, ma moodaa?
Waaba intaas. Waxaa laga yaabaa xataa markuu leeyahay xataa waxaa loo soo jiray warqad maxkamad. Warqada maxkamadda ma idaa horreysay mise idaa dambaysay? Wa lan warqad maxkamad ma imaan karto dadkaasoo xiran. Maxkamad dadkaasoo xiran markay warqad soo saarayso, soo deeya waay bas. Risherkaadka markii lagu soo saarayo oo lagu soo jaraayo risheerka, warqad la dhahayo dadkaas hala soo qabto la dhahayo, warqadda maxkamadda inay ka soo baxdo waayo marka hore intaan dadkaas lasoo xirin. Laakiin dadkii xiran aa maxkamadda warqad soo saarta, saan u arka waay aniga ya oo eesheeg ka dhigta. Hadda waxaase ceebaynaya waxa waaye inay maxkamad waxba ku lahayn, inay dadkaas lugaha kaga tiinaysan yihiin. Luga waxaa lagaga tiinayaa nin dilaa weyn oo baxsad laaga cabsanayo ama koox ay ka dambaysa mafia ama inuu orda laga cabsanayo. Lugase adduunka meel layska katiinaya nin xiranbo katiina ma qabatoba, ama lug ama gacanbo. Mar hadduu ku jiro xerag oo qolka uu ku xiran yahay, waa mamnuuc international inuu katiina ku xirnaado. Taas waxay aday dambiila kaa dhigaysaa oo ninkaas xuquuqaa la siinaa oo adi lagaa qaadaya. Ninkaagan katiina ku xiri, nin gudo ku jira see u xiraysaa? Katiinada banaankaa lagaaga soo kaxeeyaa, gudaha markii lagu keeno waa lagaa furaa. Stationka markii lagu keeno obia lagaa qoraa, khalaas, baytal amaana ku jirtaa. Wixii meeshaas kaaga dhaco dowladdaa ka mas'uule, wixii meeshaas kaa gaaro dowladdaa xiran tahay ka mas'uule. Kadib markii lagu xukmiya waxaa lagu gudbinaa taliishub ama asluubta. Marka waxaa ka mas'uula waxay kugu gaaro ciidanka asluubta haddii oo lagu xukmiye. Haddaan lagu xukminin inta weli oo baaritaanka ugu socdane ilaa 3 beri wixii ka badan, hadday xeerlaanta dembi kugu soo ogi waayeen, waa lagu ruqsaynaa, waa lagu soo daynaa oo maxkamad lagugu keeni waayo. Haddii kale waxaa jira damaan in lagu soo dayo oo banaanka ku martid xukunkaaga aa ku sugtid. Haddii ay keeni waayeen xeer ilaalinta wax dembi ah saddexdaas beri gudaheeda, waxaa lagu daynaa oo codsanaa abogaatigaaga in damaan lagu deeyo. Haddii ay wax kala soo heli karaan, ay urursanan karaan, 15 beriyaa la siinaa oo kale xeer ilaalinta. 15-kaas beri hadday daliilo kale la yimaadaan, markaa lagu soo xiro maxkamaddu, markaa ay dib usoo siiso warqad kale oo lagugu soo qabsado ama la yidhaaho waxbaa kusoo cusboonaaday keeskaada. Hadday intaas keeskaada wax ku keeni waayeen, maxkamadda waxay caddaynaysaa in dembigaas ay xeer ilaalinta been kusoo oogeen dadkan oo dembigooda wax ka jirin, dadkaas ay beri yihiin oo ood laga qaado, meeshay rabaan ka dhacaan, aysan joogin.
Waay laakiin Laakiin maxkamaddu macnihii dad aan dembi lahayn oo rayd ah macnihii waaran ma usoo jari kartaa collective punishment, maxkamad dawli ah?
Oo damaanada laga qaado. My collective punishment horta wax la dhahaya ma jiro. Collective punishment waa article khaldan. Collective punishment waa article khaldan. Collective punishment waxa waaye ma u soo jari karta cidna. Haddii ay noqoto ninkaa nin reerkiisa in la soo qabsado, taas waa khalad, lan aabahana dembigaada ma qaadi karo, walaalkaadana ma qaadi karo, hooyadaana ma xamilaysa dembigaada. Dembi adag gashi waay, unless ilaa ay lug ku lahayn dembigaas ama lagugu ugarsanayo. Xataa ayaga ma la xiro, ayagaa la sii daya. Dadka markii oo annaga aan ahayn, waxa waaye qofka walaalkiis iyo saaxiibkiis iyo waxaan iyo saaxiibkiis maba loo dhawaanayo hadduu baxsadee.
Bis ayagaa kor lagala soconaa, ayagaa dhaqdhaqaaqooda la soconaa, waxaa la fiirinaa contactigooda la soconaa bis. Ma u tagayaan meesha ku jira, may og yihiin sugay hunguri may ugeynayaan, wax may ugeynayaan.
Waay.
Laakiin hadda adduunku waa horumari, telefonkaaga bis lala soconaa, ma soo diraa, ma ku soo wacayaa, ma sii wacdaa, ma la hadlasha. Qofkii la hadla markaas qofkaasaa la soo xira, asaa la dhahaa meeshuu joogana geyninka. Laakiin maxkamad marna xaq ma u laha mana amri karto in collective punishment la suubiyo, waayo collective punishment waxay dhici kartaa hadday dadkan dembigan wada leeyihiin. Waatuu Cumar yidhi hadalaya tobankooda oo Yamaniinta ah oo lagu qabtay tobankooda, hadday soo saari waayeen ninka dili, ay ogaayeen ninka dili, ayaga ay qaranayaan. Marka waa cisaaba, cisaaba la dhahaa, waa group mafia.
Waay, laakiin guddoomiyahan af qabiil iyo af dowladeedu u dhexeeya ma dhihi karnaa marka?
Hadda
Boos aan positionkiisa ahayn uu soo galay, hunguriya meeshan ka soo galay ma dhihi karnaa marka?
Maya, ninka fiiri Hadda waa taan ku leeyahay, haddaayaan ku dhahay amiir almu'miniinka ama weli amarka gobolkaas ayay u taallaa inuu tallaabo ka qaado hadduu af qabiil ku galay iyo hadduu
Hadda ileen ma og tahay qabiilkii, ma arkayse, macnihii waxaan dhihi lahaa wiilka la dilay oo yantaarta ah Gaalkacyo lagu dilay aabbihiisaaba keenayba kii wax dilay, magay ka gorgortameen.
Waxaas
Marka isaga inuu soo dhex galo macnihii hunguriya keenay aan dhihi karnaa soo maa guddoomiyaha?
Adiga fiiri, guddoomiyaha hunguri ha keentay. Guddoomiyaha ma aha odayaasha oo qayb ku lahaa. Guddoomiyaha waa ninkii asaga markaas waxay isla gaaraan saxiixi lahaa, shaqa ma ku lahaa inuu dhinac ka noqdo. Mar haddee odayaalka ninkii wax dilay, odayaalka dadkii wax laga dilay ay dhex fadhiisteen, ay go'aan gaareen, go'aankooda markaas waxaa loo soo gudbinaa guddoomiyaha iyo
Laakiin isagiyaaba macnihii sidii wuxuu u hadlayaa qabiilkii oo kale soo maa?
khalad waaye. Waa ku soo wadaa, khalad waaye. That's why aan ku dhahoya Deni ha ka qaada ninkan jegada, xerigna ha ugu daro, ganaaxna ha loogu daro, raaligelinna ha laga keeno oo telefisyoonka ha soo joogsado inuu raaligelin ka dhiibo oo sumcadiisa soo ceshto. U fiirsa haddaya, saddex artiklaa qabana. Deni hadduu ka aamuso, Deni qabiilku wax ka yahay. Deni hadduu ka aamuso, aanu u soo jeedin dadkaas haddii la ugaarsado. Hadduu Cabdicasiis ka hadlin, Deni waa inuu Cabdicasiis ka fiicnaadaa oo ninkaa amar siiya, jagada ka qaada oo ku amraa inuu telefisyoonka soo jeegsado oo dadkaas siiya raaligelin, dadkaasna magdhow la siiya, oo haddii ay ganacsigooda faraha laga qaado, waddanka nabad ku taagtaana, oo weliba maxkamadda laga keeno warqad dhehaysa 300 mitir dadkaas ninkii u dhawaada ilaa xaaladda ay ka degto, ninkii 300 mitir agooda ka dhawaada oo qabiilkaas ah hala soo xiro. Waa in weliba ilaala kor laga haya dadkaas ganacsigooda haddii loo soo fasaxo, qaanuun hadduu jiro waa.
Waay, laakiin isla dadkii silsilada lagu xiray oo ma arkaysa beryahan la qarinayay oo aan soo bandhignay arrinta markay bug tiri shalay toole oo waraysiga uu la qalloocday guddoomiyaha, dadkii haddana idaacadda la soo taagay iyagoo silsiladaha laga furay oo macnihii booliis nin wata dharkiisu uu garab joogo oo hadalka xataa saas dhaha saas dhaha la leeyahay.
Laakiin Deni hadduu ka aamuso ninkan
Ma arkayse waxay leeyihiin annagaa isxirxirnay, annagaa wax adiga maxay kula tahay?
waxaas wax ma ka jiraan, waxaas wax ma ka jiraan, waxaas wax ma ka jiraan, waxaas wax ma ka jiraan.
Sarkaal baa tahay sirdoon.
Ikraha waaye, waxaas wax ma ka jiraan, ikraha la dhahaa, ikraha waxa waaye, ha ikraha la dhahaa.
Waa la khasbayaa leedahay dadkaas. Ha, laakiin muuqaalkooda intay soo qaadeen guddoomiyaha iyo waxay leeyihiin waa kuwa dadkii aad lahaydeen, ma arkayse, macnihi iyagaa caddaynaya inay isxirxireen, annaga shaqa kuma lihin.
Hadday ikraah waaye, waa ka fiir adiga gacanta cadowgaa weli ku jirtaa de, gacanta cadowgaa weli ku jirtaa, ikraha la dhahaa.
Waa dad khasbanaa leedahay marka saas dhaha la yidhi sameeya.
Ha, waa iska caddahay taas, ilmaha yaraa fahmaya. Laakiin hadday dhoofi lahaayeen ee waddankooda loo diri lahaay eldheela oo reerihiina u taga, raaligelin soo siiya, tusa inaa nabad qabtiin.
Marka dad khiyaar leh ma ahanaa leedahay, waa dad qasban oo ukriye ah, waa laydin dilaaya haddii kale sidaa yeela la leeyahay.
Maya, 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 hadday dhegeyso, dhegeyso, ha mukrahi waaye, mukrahi waaye. Hadday haddii la dhihi lahaa orda diyaaradan kora, raalli naga ahaada, gobolkiina taga, reerihiina u taga, xagga taga oo raalli naga ahaada, oo waa kan wixii oo walaaltinimo aheed waa idin siinaynaa, oo markay xagga tagaan gobollada ay ka yimideen soo nasta, ganacsigiina waa idinla ilaalina, reerihiina soo salaamina, nabad qabtin soo tusa, adeerado abti iyo wixii xagga idinka jiro ay xagga ka dhihi lahaayeen, wallahi waa nala wanaajiyey, annagaa dhibaatada annagaa abuurnay waxa.
Sax.
Ow, waxaan rajaynaya corneelka, ma arkaysa, macnihii qadkiisii uu xumaaday. Marka walaalayaal, ma arkaysa, macnihii corneylka halkaasi ayaanu ku dhaafi doonaa bay ila tahay laxankiisi. Ma arkaysa, barnaamijkana gebagaba ayuuba inoogu dhow yahay. Dadka gadaal ka soo galay barnaamijka, warqaddii madaxweynaha Soomaaliya uu beesha caalamka ka soo saaray oo wiilkiisii uu, ma arkaysa, soo jeedinta lahaa, xalay way ka qoomameeyeen, beeshii caalamkana way shireen. Corneylka 2 daqiiqa, corneele, ma arkaysa, 2 daqiiqa ma noogu soo gabagabayn kartaa? Waa gabagabaynaynaa marka.
May maqashaa?
Ha, 2 daqiiqa ku gabeey.
Ha.
2 daqiiqa.
Waa muk ikraahay ku jireen dadkaas, waa dad khasbanaa ee runta loo sheegay. Goobtaasna ma ahayn goob waxa waaye waxaa la Carabta waxay dhahaan waxa waaye cudrun aqbax min dam, dembigii cudur dembiga ka xun aa samaysay, cudur dembiga ka xun aa samaysay, cudurdaar oo dembigaa gashay cudurdaarkaa ka xun.
Marka wejiyadooda xataa laga dheehan karay sooma dadkaas in la khasbay?
Xise waa marka aad aragtid, waxa waa aad fiirisid, waxa waaye yani body language markaad akhrisid, maya, inaa la khasbay waa iska caddahay. Weli gacantaada ku jiraa ninkan, gacantaada ka saar horta, si xur ha u hadlo, meel xur kaga hadli kara ha tago. Ani hadda si xuran u caynoya Xasan Sheekh ama waxaa sheegaya ma caynoyo, laakiin aan wax ugu sheegaya, laakiin ma kula tahay haddii aan Xamar joogi lahay, Muqdisho aan joogi lahay, inaan xerig ama xabis gali lahay? Adi Xamar ma tagi kartaa hadda?
Maya.
Lana waxa waaye Xamar xataa adi khalad ma sheegaysid oo wax dhabaa sheegaysa, xaqiiqaad taabanaysa oo Xasan Sheekh si gaara adigu ma in persona ama shakhsigiisa, laakiin xukunkiisa wax ka sheegaysa. Annagoo dhan xukunkiisa wax ka sheegayna, aniga, adiga, Cabdiraxmaan, Nadiifo weliba reer Majeerteen oo Deni wax ka sheegayso aragti. Puntland haddii tagto Deni maxaa ku suubina? Marka waxa waaye qofku markuu gurigaada joogo, yani martiyo ku yahay, waa inuu ka xishoodaa. Qofku wuxuu xur yahay markuu meel bannaan joogo, uu runta sheegi karaa waxay aad xaq u leedahayd, waxaad ku wanaajisay iyo waxaad ku xumaysay. Laakiin weli asagoo gacantaada ku jiro, weli xabsiga ugu jiraa ninkan, xataa haddii laga soo saaray qolkii, weli waddankii ku xaynay. Haddii lagu dhaho ma dhow firi, markii lagu dayay waxaa jira askarta waxay ahayd markii adi lagu dayay oo 6 bil waxaa jirta oo lagu daynaayo oo dhaqdhaqaaqa loola socona. Subax kasto booliiskaas ka soo xaadirinay 2 saac, habeenkiin markaa hoynays booliiskaas ka soo xaadirinay. Libra beedia piede libera la dhihi jiray, lug socod eh. Adiga waa xiran tahay, Amar ma ka bixi karti, laakiin waa xiran tahay, laakiin gurigaadaa tegay, kalaabkaadaa tegay, waxaa tegay 6 bil oo xerigaa ku jirtaa, laakiin xerig xuraa la dhihi jiray, piede libera la dhihi jiray, lug xuraa tahay, ma ku jirtid qolkii adiga. Marka dadkan weli qolkii ay ku jiraan, laakiin banaanka adig, laakiin xerigna waxa waaye qolkii ayaa ku jirta, xor ma tihid oo wareegaas xabsiga ma ka bixi kartid. Iyo xerig waxaa jira aad xor tahay, aad wareegi kartid, meeshaad u socon kartid, laakiin waxaa ku khasban tahay inaad soo xaadirtid subaxii. Markaad subax gurigaa ka bixaysid, aad sheegtid aniga shaqadeedaan jooga, xaggaan tagaa, xaggaan tagaa, dhaqdhaqaaga adoo kor lagaala socdo, nabad sugid ay korkaala socota aadan ogeyn. Habeenkii markaa hooynaysid 4 saac habeenkii ka suko banaanka ma joogi karto lagu dhahay, aad 4 saac habeenkii oo aad iska xaadirinaysid saldhigga aad degan tahay ood dhehaysid waa kan waa hoyday, la socda. Haddii lagugu arko meel aan gurigaada ahayn, macnaha gudaha lagugu celina. Hadda adduunka waa horumaray, waxa waaye shib aa lagugu xiraa bo haddii markii lagu soo xoreeyo lagu deeyo, shib aa kugu jira ama wax saacad camal aa lagu xiraa oo dhaqdhaqaaqaada la arkaayo. Oo basboorka aan wata aniga oo Swedishka eh waxaa ku jira shib, waddankan tago waa la ogaan karaa markiiba, waa la garaaca basboorka meesha yaala la arkaa. Markaan jira waa ku qasban yahay, waa mukrihi waay ninka ma jirto. Marka laakiin hadduu ahaa meel xor ku yahay hore uu hadli karo, marka ha ku ammaano ama ha ku caayo, markaasaa karaa ninkan si freedom u hadlay. Laakiin waxay sheegayaan waa muk meeshii leen joognaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa Cornel Shariif. Ugu dambayntii, qolyaha mucaaradkana waxay soo saareen warqad oo ay ku leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud keligii talisnimo u socdaa, dalkoo isgoys taagan xallin buu u baahan yahay. Halkaasaan kusoo koobi doonaa muuqaalkan. Muuqaalka xiga ka hor, dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa, sahaydana badso.